Meesha aad u yaqaana ka laxaya. Aad u yaqaana u yiraahdo. Kamerada fiican marka si fiican u duubleedka galaa. Si qurux badan laakiin markaan dhaanteynayna si fiican u qabo. Hadda ma galaysaa? Markaan galay kala kaashaysanaya. Dadkana saas u qabaya hadda.
Maxaa ka sharabtaa? Maxaa ka sharabtaa?
Kan jeebka gasho. Hadda kala kacaysa markaan.
Maxaa ka sharabtaa?
Qurux maana telefonkayga. Maalkana ku aadaniyo. Gudoomiyaha baarlamaanka qabaa. Siida taabo.
Waa baxay, waa baxay. Waa baxay.
Ilaaliyaha iyo
Ma lagu soo dhaweyn kara laakiin.
Meeshaan la fartay kaga dhicin bis. Hadda 100 gaarsiina markaan soo galna jirta.
Dhalinyaro inoo adkeeya dhaqanka. Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Banaadir Band oo runtii qaabka aad u wanaagsan loo tiriyey. Waxaa sharaf weyn inoo ah inuu nagu soo biiray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Axmed Cali Daahir. Shacabkiisa ugu soo Axmed, runtii aad baan kaga mahad celinaynaa la joogaaga. Dhalinyarada waa awoodda berito. Runtii dhaqanka iyo inay ilaaliyaan waxaa laga rabaa waa ayaga. Abwaan hore ayaa yidhi, asagoo nala dardaarmaya Xaaji Aadan Ibraahim Afqallooc: "Hadduu geed engego xaabadaa laga idlaystaaye, mid yar oo iniintiis ah baa soo abaalbaxay. Odaygu goortuu ka tagayo islaantiisa, ubadkooda haraa tabco aayatiin helaay."
Hala share gareeyo. Hala share gareeyo.
Markii Aadan iyo Xaawo iyo keenta la abuuray, sidaasay arwaaxda iyo dhirtuba ku isiqaayeene. Ummaddan shacabkeedu hanan waa u ayaan xumo eh. Inamiyo hablaha waxaad tihiin aarankii kacaya. Itaalqabe dadkiinnii hore waydin aragtaane, idinkaa ammaanada xilkii eegan gaabiye. Iskaa waxu qabsada, noloshu waa udub dhexaadkiiye. Israafkii oo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane. Axmaqnimo waktigii kaaga lumay oohin kugu dhaafe.
Ayaantii ku dhaaftana waa waxaan la eegayni, ahadkii kaslaan ahi sabool ebidka weeyaane. Runtii Xaaji Aadan Afqallooc gabaygan wuxuu tiriyey waqti aad u fog, dhallinyaradana weli maaragtay way joogtaa. Marka waxaan rabnaa in aan maaragtay waanadana aan qaadano. Runtii baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa in uu maaragtay awoodihiisa dhalinyarada iyo uu ka faa'iidaysan doono. Waxaana la jooga guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha iyo dhalinyarada ubaxa caasimadda, guddoomiyaha ururka jaamacadaha Mudane Cumar Aadan Rooble.
Derbigaana ku aadan derbiga ka ilaali. Kuraasta faaruq, kuraasta faaruq hana ku qaado.
Sidoo kale waxaa fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliyeed Mudane Ducaale Daahir Dulmidiid.
Gudoomiyaha
Runtii waxaan rabaa markaan inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Makaraan, soo dhawow.
gudoomiyaha Firkojo. Maxaa ku dhacaa wax ma duubeysay? Okiyaalaha ma hoosas ka noqday?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Waxa mana
Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed,
fiiri mana manage gareyn.
dhammaan dhallinyarada, guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, dhallinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada baarlamaanka, ururada dhallinyarada, ubaxa caasimadda, dhallinyarada degmooyinka, xildhibaankeena senatarka ah iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhallinyarada iskugu imaaday kulankan caleemasaarka, waxaan idinku salaamayaa iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa farxad ayay noo tahay inaan kala soo qayb galo caleemasaarka guddoomiyaha dhallinyarada baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dhallinyarada inay tahay lafdhabarka bulshada amba kale lafdhabarka dal walba uu leeyahay. Dhallinyaradana maanta waxaa ku faana dal walba oo dhisan aba awood leh, wuxuu ku faana waa dhallinyaradiisa. Maanta dalkan wuxuu u baahan yahay waa dhallinyarada. Waxaa kaloo farxad leh in dhallinyarada ay ku soo baxeen tiro runaantii aad iyo aad noo cajab gelisay oo ilaa 45 dhalinyaro gaarayso baarlamaanka Soomaaliyeed ee nasiib u yeesheen inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waana markii ugu horreysay aan dhihi karno dad dhallinyaro ah oo baarlamaanka nooga muuqda ayaan arkaynaa. Taasna farxad ayay noo tahay. Taasna waxaa awood siisay runaantii dalka inuu marxaladii dhibaatadii oo ka sii baxaayo, dalkaana oo hadda aan aaminsannahay inuu horumar ku tilaabsanayo.
La share gareeyo barnaamijka share gareeya abinka hoose.
Marka siyaasadda dhallinyarada inay ka qayb qaataan waxay faa'iido u tahay dhallinyarada soo korayso ama dhallinyarada soo baxayso.
Noo share gareeya.
Taasna waxay keenaysaa ninka dhallinyarada inuu ku dhiiran karo inuu dalkiisa wax u qabto. Dalkan wuxuu dhibaato soo maray 25 sano, annagoo wada ognahay. Waxaa macquula xilligii burburka inaa aniga 2 sano jiro, hadda 27 sano ayaa jiraa, xilligaas 2 sano ayaa jira. Marka dalka markaas xilligaas marxaladda uu ku jiro ma qiyaasi karo, laakiinse markii lagaaga sheekeeyo ama markaad aragtid waxaad ogaanaysaa dalka inuu ku qurux badnaay marxaladda oo maanta ku jiro. Marka waxaa la rabaa inay dalkan samato bixiyaan waa dhallinyaradan oo quruxda badan oo horteeda fadhiyo. Laakiinse waxaan ogahay inaanan loo istaagin dalkan. Waan aaminsanahay, waan ognahay.
Dhaantada waa soo gali doontaan, la socda.
Sababtan waxay keenaysaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada laga cabsado. Waxaa keenaya dhibaatada maanta ee dalka oo maraya, marxaladda oo maraya. Waad arkaysaan dhibaato badan, qaraxyo badan ayaa dhacayo. Qof ayaa ismiidaaminayo, waxaa lahaa dhalinyaro waayo. Qof ayaa la dilayaa, waxaa lahaa dhalinyaro ay heystooda garanayn ayaa wax dishay. Marka waxaa rabnaa inaan ka bixino booskaas dhalinyarada Soomaaliyeed, ha ahaadaano heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo, inaan ka bixino dhalinyaro ayaa dhibaato samaysatay. Taasna waxaa u istaagi karo dhallinyaradeena waa haddii daacad ay naga tahay. Marka dhalinyaro waxaa loo baahan yahay, maadaama aanaan dadkii dalkan samato bixi lahayn oo dalkan hore u burburiyey, haddana inuu dhisa diyaar u ah, inaan u wada istaagno sidii dalkan dhallinyarada ee magacoodii hore ugu soo laabo lahayn, samcaddii iyo sharaftii ay lahaayeen ee dib ugu soo laabo lahaayeen. Taasi ma ballan qaadaynaa? Ma la ballan qaadayaa? Annaga waxaa naga go'an, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Banaadir, in qof dhallinyaro ah dhibaatana loo geysan, in qof walba oo dhallinyaro ahna awoodda oo leeyahay inuu muujiyo oo soo saaro. Runaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa caleemasaarka maanta caawa ka dhacaya halkan guddoomiyaha labaad ee guddoonka baarlamaanka ee dhallinyarada. Waxaan leenahay hambalyo. Runaantii farxad ayay noo tahay. Waxaa jira sanadka hore halkudhig aa sameyn oo ahay adduunka uu horumaraya aa ka mid naqano. Runaantii waxaan maqalnaa baarlamaanka dhallinyarada adduunka wuu ka jiraa, waa sax, waddan aanan qabin u jiro baarlamaan dhalinyaro. Marka laakiin maanta waxaan awood u heli karnaa dhallinyarada baarlamaanka ka mid naqatay iyo dhallinyarada hadda dhisan oo dhallinyarada baarlamaanka Soomaaliyeed Inay iskaashan karaan, wax muuqdana la qaban karo. Aadaa u mahadsantihiin inta kasoo qayb gasha. Runaantii aad iyo aad ugu mahad celiyaya xafladan qiimaha iyo qaayaha badanna. Waxaan dhahay inta soo agaasintay, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Dhallinyaradan waxaa looga baahan yahay waa shaqo iyo inay adkaysi sameeyaan iyo inay wax qabsadaan. Marka annaga haddaan wax qabanay, qof siyaasadda noo dhiibaysa ma laha. Si gaara waxaa ugu mahad celiyaynaa xeer ilaaliyaha. Runaantii waa nin dhalinyaro ah, dhallinyaradana aad u taageero, xaflad walba ama barnaamij walba ay qabahayaan aad iyo aad u support galayo. Barnaamij waxaan ogahay oo aan inta ku qabanay oo ahay ololaha magaalooyinka nabdoon. Runaantii aad iyo aad noo qiimeeyey, waa nagala soo qayb galay. Barnaamij looga hadlaayo xuquuqda insaanka ama xadgudubka loo geysto gabdhaha iyo carruurta. Runaantii mudan xeer ilaaliye, aad ayaan kugu mahad celinaynaa sidaa dhalinyarada u garab taagan tahay. Annagana waxaan rajeynaa insha Allah tacaala inaan naqano dad dalkan jiheeyo ama dhalinyaro dalkan laga sheekeeyo ama la dhaho dhalinyaradii sanadkaas, maadaama sanad cusub la gelooyo, aan rajeynayna inuu noqo sanadkan sanadkii dhalinyarada, inaan naqano dadka laga sheekey lahay. Aad aa u mahadsantihiin, wabilah tawfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo aan caawa marti u nahay dabcan, oo maaragtay maamulka gobolka Banaadir ka mid yahay. Waxaa sharaf weyn unoo ah inuu ugu soo biiray Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo ah senatorkii ugu horreeyey ay Soomaaliya yeelato. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa la joogitaankaaga. Abshir wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, waa aasaasaha baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waxaan aada uga mahad celinaynaa maaragtay sida uu dhalinyarada maaragtay ugu garab taagan yahay mar kasta oo ula shaqeynayo. Runtii mudane senator, aad baan kaaga mahad celinaynaa la joogitaankaaga. Weli waxaa inoo socda xafladda caleemasaarka baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyin badan ayuu soo qabtay oo runtii aad iyo aad maaragtay u adag. Waxaan rabnaa baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliyeed inay sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidaa ujeedaan, dhalinyarada waxaa ku qoran waa hoggaanka berito. Runtiina hoggaanka maantana waa nahay, hoggaanka beritana waa nahay. Aan ka faa'iidaysano awoodda uu Ilaahayna siiyey. Marka waxaan rabaa inaan u yeero mid ka mid a dhalinyarada ubaxa caasimadda, waa guddoomiyaha dhalinyarada ubaxa caasimadda oo qayb ka ah baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliyeed.
La share gareeyo.
Guddoomiyaha ubaxa caasimadda, mudane Maxamed Maxamed Lafoole, soo dhaweey.
Ubaxa caasimadda.
Guddoomiyaha ubaxa caasimadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda mas-uuliyiinta qaranka oo uu ka mid yahay Senator Abshir Bukhaari, guddoomiyaha hore ee gobolka Shabeellada Hoose mudane Siidi,
Shabeellada.
Xeerlaalayaha qaranka, guddoomiyaha dhalinyarada baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta meesha fadhisa, dhammaantiin waa salaamaya mar kale. Aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdan caleemasaarka ah ee walaalkeena lagu caleemasaarayo mas-uuliyadda uu qaaday oo ah shaqsigii labaad ee hogaamiya dhalinyaradan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay walaalkeena aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa xafladdan caawa quruxda badan ee caleemasaarka ah. Xilkan waxaad u haysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waana xil run ahaantii haddii aad loolan fiican aad la gasho xitaa aad naga tiirin karto baarlamaanka Soomaaliyeed. Ka dhalinyaro ahaan, maadaama aan 70% aan ka nahay bulshadeena, waxaan rajeynaynaa mar walba in messageka dhalinyarada aad gudbin doonto. Waan kaaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan ee ugu guuleysatay. Sidoo kale annaga haddaan aan warbixin yaraas ka bixino, dhalinyarada ubaxa caasimaddu waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskoo isku xilqaamay kana shaqeeya danta guud iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Ujeeddada loo aasaasana waxay tahay in lasoo bandhigo bilicdii iyo muuqaalka ay lahayd magaalada Muqdisho. Annagoo adeegsanayna awooddeena dhalinyaro, annagoo adeegsanayna ayaa waxaan go'aansanay in aan shaqo dan guud aan qabanno. Waxaan aad iyo aad oo aan ugu hambalyeynaynaa oo aan mar walba aan jecelnaha, meel walbana aan ka sheegnaa senatarkeenna Abshir Bukhaari oo run ahaantii ahaa oo aan aaminsannahay inuu yahay shaksi mar walba dhalinyarada dhiirigeliya, naguna dhiirigeliya shaqada aan hayno. Maanta waxaan aad aan ugu hambalyeynaynaa waxa ay tahay annagoon asaga u tegin, aqoon aan u lahayn shaqadeena, markuu arkay kadibna uu inuu dhahay wiilasha laamiga ee rinjiga marinaya iyo geedaha halii waco, ee nala soo wacay, kadibna aan la kulannay, nala dhiirigeliyey.
Shaqadii aan haynana qayb ka mid ah muxuu ahaa nala qabtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa senatarka, guddoomiyaha dhalinyaradan. Aad baan ugu mahad celinaynaa Soomaaliyeed ee baarlamaanka. Sidoo kale shaqada annaga aan hayno waa shaqo dan guud ah, waxaan u haynaa dadkeena. Waxaana jecelnaha mar walba shaqada aan qabanayno inay naga dambayso oo ay waarto. Muqdisho waxay u baahan tahay dhirayn, Muqdisho waxay u baahan tahay nalayn, Muqdisho waxay u baahan tahay qurxin. Intaasna cidda awoodda u leh ee mar walba awooddooda inay isticmaalaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada baarlamaanka Soomaaliyeed uu guddoomiyaha ka yahay saaxiibkii Ducaale, mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay mar walba danta guud iyo bilicda inaad ka qayb qaadato waa midda waajibaad ku saaran waaye. Hadalka inaan sii badiyo ma rabo. Dhammaan marti sharafta dhammaantood ugu mahad celinaa. Mana kusoo talagelin inaan khudbad aan meesha ka jeediyo, laakiin waxaa la ii doortay inaan ka hadlo, waana aad baan u faraxsanahay.
Anaa ku xiga.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Runtii waktiga oo aad noo haya, waxaan rabnaa inaan mar dhow soo gabagabayno. Waxaan rabaa markan inaan siiyo laba kelmo guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadaha, mudane Cumar Aadan Rooble. Fadli tafadal, adiga oo soo koobaya.
Anaa ku xiga. Anaa ku xiga.
Senator Abshir.
Markan
Guddoomiyihii hore ee Shabeellada Hoose, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
gabay caadi.
Bacd salaam, waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha dhalinyarada baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Ducaale, oo ah runtii nin karti badan, shaqo badan, intuusan guddoomiye noqon ka horna waxyaaba badan soo qabtay.
Cabdinuur. Loo yaqaan Dhaantaan ku xijinaa.
Maantana aan ku faraxsannahay inuu hoggaan noqdo dhalinyarada baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwana hambalyeynayno. Intaas ka bacdi, midnimada
Dhaantada waxaa socotaaba 3 daqiiqo.
Waa la sheegaa, laakiin ku dhaqanka iyo
Ama hal erey la dhahaa oo gabay caadi ah. War daqiiqo.
Dhalinyarada waxaa laga rabaa inay cidda ay doortaan oo ay wax u idmadaan inay ku taageeraan, kula shaqeeyaan, si Ilaahay dartiisana ay ugula shaqeeyaan, oo nin jeclaysi iyo maantayaan ku camalayo berri camali aan ugula shaqeyn, si walaaltinimo ah oo kalsooni ku jirtana ugula shaqeeyo qofkii la doorto. Gabay Soomaaliyeed wuxuu dhahayay: "Nin walaalkii ii hiiliyey hoog allaabaday, hiiftaanyada haysa dadkay hagarti weeyaan, intiisa la igu gambari lahaa baan rajadayaa." Macnaha waxay tusinaysaa dhibaatada iyo kala dambeyn la-aanta iyo isku xirnaan la-aanta inay dhexdanada. Haddana sidaas oo kale harjada la sameynaa, maalin waxbaa la isku daya, waxbaa la sameynaa. Ducaale, guddoomiye Ducaale iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, waxaa jira shicir yar oo Carabi dhahaa: "Ciidun biayi xaalin qulta yaa ciidu am bilmardaa biamrin fiika tajdiid." Ciidahay soo noqnoqotay ma waxaa la mid tahay ciidihii horeta imaan jirta, mase wax tajdiida cusub ayay soo kordhinaysaa? Waxaan rajeynaya inay wax tajdiida cusub inay soo kordhiyaan Ducaale iyo tiimkiisa oo ku dayasho mudan. Xilligay kusoo aadeen waxay u dhigantaa xilli qurux badan, isbeddel siyaasadeed waddanka ka jiro, isbeddel guud socdo, horumar loo socdo, inay ka faa'iideen haddii Ilaah yidhaahdo, dhalinyarada Soomaaliya uga faa'iideeyeen, ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyeen. Shaqooyinka ugu muhiimsan dhalinyarada baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay kalfadhiyada baarlamaanka iyo ajandayaasha baarlamaanka inay si dhow ula socdaan. Maalinta baarlamaanka dooda leeyihiin oo ajandayaal loo keenayo codeynaya, maalinta ka horeysa oo kaleeto inay shirar galaan oo ayaguna ay codeeyaan.